Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo furidii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, horena oo ahaa wasiirkii wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa soo dhoweeyey xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay ee ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqay Ilaahay, marka xigta waxaan umahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilkaa uu ii igmaday ee ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha marka koowaad iyo marka labaad, mar kastaadba ugu mahad celinayaa sidaa uu ii karaameeyey oo ii sharfay oo anoo dhalinyaro igu dhiibay laba wasaaradood oo qiimo leh. Marna wasiirka wasaaradda cadaaladda ii soo dhiibay, iminkana ii wareejiyey wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa sidaa uu ii karaameeyey madaxweynuhu. Anna insha Allah Ilahay xilkaa igu asturo oo ceebtiisa iyo wixiisaba Ilaahay iga ilaaliyo. Waxaan ummadda Somalilandna ka codsanaya dhammaantood inay igu soo duceeyaan xilkaa cusub, inuu Ilaahay sidii waajibaadkii xaq ahaa aan uga soo baxo hadduu Ilaah idhaahdo.